Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo ciyaaraha Somaliland oo maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka waxa ay kulan la qaateen madaxda laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Kulankan oo uu goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag ayaa lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka Sanaag, islamarkaana horumarka gobolka looga wada qayb qaadan lahaa. Ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Ugu yimaadeen bal inay innagayna tallaalaan, innagaa shuuqayno imika dubo u baahan amarana layna siiyo nooca laynooga baahan yahay inaynu shaqayno. Dee waxaad moodaa markaad tuulooyinka iyo tagto hawshii idinku aa ka hayseen gobolkana NGO iyo niman la dhahayo hay-adaa ka haya, aydaan idinkiina ka warhayn, isduwihii shaqadaa lahaanaanu ka warhayn. Qaar baa xoolo wada, kii xoolu kama warhayo. Qaar baa biyooda, kii biyo kama warhayo. Qaar baa lacag wada, kii maaliyaddu kama warhayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Wasaaraddiibuu wakiil uga yahay halkan. Halkan markuu wakiil uga yahayna maaha shaqadiisu inuu intuu aroortii xafiiska yimaado wuxuu kasii qabqabsanayo kasii qabsado, dabeedna iska rawaxo keliya maaha. Inay gacmo u noqdaan guddoomiyaha gobolka baa loo baahan yahay. Adiga waxaa laydinka rabaa markaan soo koobo, cid waliba inay shaqadeeda qabsato, shaqada nabadgelyadana ay ka qaadato qeybteeda.
Laga yimaado wasaaradahooda waa guddoomiyaha gobolka. Waxaa muhiim ah in marka hore la ixtiraamo dhaqanka iyo qaabka shaqada la ixtiraamo. Dad badan baa wasaaradaha ku qoran. Haddeer haddii wasaaradaha la tago, waxaa laga yaabaa dadka ku qoran inaan rubuc loogu tegin. Gaadhi cusub baa la bixinayaa. Muddo yar kabacdi waxaad arkaysaa gaarigii oo aada moodo inuu 10 sannadood shaqeynaya.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Maamulka gobolka siyaasadiisa iyo jihaynteeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, isagaa iskale. Dastuuriyan buu u leeyay, sharciyan buu u leeyay. Arrimaha nabadgelyaduna meel bay kusoo ururayaan oon waynu focus garaynaynaa oo waxaynu ku ururinaynaa ciidamada nabadgelyada iyo barasaabkaynu ku ururinaynaa. Waxyaalaha hadda iminka soo baxay ee shalayta ina baraarujinaysa waxaa ka mid ah meelo fara badan oo deegaanka magaalada iyo hareeraheeda ku dhow oo meelihii aasaasiga ahaaya inaan ciidano joogin, inaan kantarooladooduna ay dabacsan tahay. Mustaqbal wanaagsan leh oo resource wanaagsan leh in lala yimaado fikir iyo vision iyo wada shaqayn.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.